Mowduucii ku saabsanaa Qur-aanka tilmaamo ka mid ah oo aynu u bixinay Fiihi Dikrukum. Waxaynu maanta, haddii Ilaahay ka dhiga, dul istaagi doonnaa aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta." Aayaddan qur-aanka ah Suuratulkahf bay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la hoga tusaalaynayaa shay nolosha aad ugu badan, baahi weyna loo qabo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu farayaa amba wuxuu barayaa sida loo miisaamo iyo sida loola macaamilo. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah." Cidda ay tahay qofku inuu la socdo iyo inuu la saaxiibo, ay wada joogaan, wakhtigana ay wada qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa tilmaamaha ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu faray: waxaad la sabirtaa, waxaad ku sabirtaa la joogitaanka kuwa sifaadkan leh, inaad la joogto, aad wakhti la qaadato, aad saaxiibtaan. Aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay baryaya, Ilaahay ku xidhan jalla wacala, gelinka hore iyo gelinka dambe. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan yuriiduuna wajhah, oo wejiga Ilaahay doonaya, oo acmaashay samaynayaan lilaahi ay ka tahay. Saddex sifo oo waaweyn ayaa lagu sheegay. Mid waxa weeyaan yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan. Waxay ka dhigantahay ducadu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: "Adducaa'u huwa alcibaada", ducadu waa cibaadadii. Ducadu maanta meesha waxay u taagan tahay waa cibaadaadkii oo dhan. Dadka cibaadaysanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan, walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy." Mu'min mooye cid kale ha la saaxiibin, faasiq iyo faajir iyo gaal ha la saaxiibin. Waxaad la saaxiibtaa qof mu'mina. Aayadduna way u tegaysaa qof cibaadaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Sifada labaadna waxa weeyaan bilghadaati waalcashiy, waa gelinka hore iyo gelinka dambe. Culimmada qaar ba waxay ku macneeyeen habeenkii iyo maalintii. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimkaa calaamadihiisa waxaa ka mid a xaalad kastoo lagu jira cibaado ku jiraa, istimraariyadda cibaadadu ay leedahay. Hadduu gelin hore joogana wuu cibaadaysanaya, xaalad wanaagsan buu ku jiraa. Gelin dambe haddii uu joogana xaalad fiican buu ku jiraa. Hadduu habeen joogo wuu cibaadaysanaya, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Hadduu maalin joogana Ilaahay buu ku xidhan yahay, wuu cibaadaysanaya. Marka qofku xaalad cibaado uu ka go'ayo, uu ka baxsan yahay ma jirto. Yuriiduuna wajhahu, cibaadaadkii waxaa ka mid ah qodobka meesha lagu sheego ah saaxiibtinimada iyo mucaamalada. Yuriiduuna wajhahu, wejigiisay dooneen, Ilaahay wejigiisay rabaan. Acmaasha cibaadaadka ay samaynayaan oo saaxiibtinimadu ay ka mid tahay, waxay uga jeedaan wajhahu, Ilaahay wejigii. Cali bna Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu aayaadkii ku soo degay acmaashiisa wan wanaagsan waxaa ka mid ahayd dee aayadda ku jirta: "Hal ataa cala alinsaan laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura." Wixii aynu isu qabanaynay, waxaynu isu gelayno, abaalmar iyo abaalmarin iyo ammaantoona ku dooni mayno. Waana labada maantayna waalay. Dadku markay macaamilaan, ay wada joogaan, xataa odayga iyo inankiisa, waxa uu rabaa odaygu inankiisu inuu abaal hayo oo uu ogaado wixii ugu soo galay. Way tahay inuu ogaado, laakiin odaygu inuu u duda maaha. Waa inuu ka eega xaaladda, waa inuu ka eega xagga waajibka. Horena waynu u sheegnay, adiga waxa ku saaran waajibka ku saaran inaad gudato, qofkana waxa saaran waajibka saaran inuu guto oo xuquuqda uu iska celiyo. Laakiin haddii xaqaagii cidi ay garan weydo, macnaheedu maaha waxaan gowracayaa waajibkii saaraa. Markaa dadka muslimiinta ahi gaale waxay kaga duwan yihiin, muslimiintu waxay eegaan waajibaadka waxa ku saaran adiga inaad qabato. Ee qofka muslimkaahi ma eego maxaan ku helayaa aniga, xaqayga aaway, xaqayga aaway, ilaa halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa waa sidaas. Marka qofku waajibka waa inuu ka fikiro.
Aayadda Qur-aanka waxayna baraysaa yuriiduuna wajhahu, wejigiisay doonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay samaynayaan, waxay ku doonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii bay u qabanayaan, Ilaahay wejigiisay u qabanayaane, ammaanna kuma rabaan, abaalna kuma rabaan. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa, iska soo dhaaf. Walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina, ha yeelin oo ha adeecin qofka qalbigiisa aanu madoobaynay, qofka qafladda ku jira ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii iska ilaaway, wattabaca hawaahu, ee naftiisu waxay doonaysay iska raacay, wa kaana amruhu furuta. Halkanna waa saddex kale, saddex tilmaamoodoo uu leeyahay qofka la rabo inaan la raacin oo aan lala saaxiibin. Ma sii wada macnaynayno, hadal badan baa inoo yaalla, wakhtigana insha Allahu tacaala waynu koobaynaa. Aayadda Qur-aanka haddaad dubu eegto, aayaddu waxay leedahay, meesha waxaa ku jira wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna. Aladiina yadcuuna waa jamac, soo maha? Waa wadar. Waxaad la sabirtaa, aad la joogtaa aladiina yadcuuna, waa asxaab fara badan. Xagga dambena waxaa la yidhi walaa tutic man aghfalnaa qalbahu. Marka la leeyahay qofka cidda xun iska ilaali, lama odhan walaa tutic aladiina aghfalnaa qalbahum, kuwa qalbigooda aanu madoobaynay iska ilaali, ee waxaa la sheegay mufrad, hal qof baa la sheegay. Xaggii horena jamac baa laga sheegay. Waxay ahaan lahayd haddii miisaanka caadiga ah ee hadalka la raaco, haddii xagga hore la yidhi dad fiicfiican raac oo la joog oo la sabir, xagga dambena waxaa la odhan lahaa dadka xunxunna iska ilaaliyo, ha yeelin. Laakiin nugto la yaable baa ku jirtaa. Siday sax u tahay Ilaah baa yaqaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka muslimka ee asxaab fiican lihi, isagoo asxaab wanaagsan ku dhex jira oo xagga ay ka xigaan oo xagga ay ka xigaan oo masaajidka ay geynayaan oo qur-aanka ay wada akhrisanayaan, ayaa qofkaa waxaa majara habaabin kara hal qof oo xun. Isagoo shan wan wanaagsan saaxiib la'ah ayaa waxa u soo dhuuman kara hal qof ay si gaara cilaaqo u leeyihiin, ayaa makallaha isugu laabi kara oo karkaarka weydaarin kara oo dariiqa xaqa ka weecin kara. Qofka wuu gurmayaa uun, qofkii oo iska wanaagsan oo masaajidkii jooga ayuunbaa gurmaya, maalinba inbaa ka go'aysa, xaaladdiisu way sii xumaanaysaa, meel buu ka shiikhayaa. Meeshuu ka shiikhayaa waa halkee? Man baa helay akhfalnaa qalbahu, nin qalbigiisu madow yahay baa bannaanka u fadhiya oo laga yaabaa inuu 10 daqiiqa la qaato mararka qaarkood oo uu saamaynayo. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inaanu iska ilaalin dad jamac ah oo fara badan oo wada xumeeya, bulsho xun oo uu ku dhex dhaco oo dabeete saamayn weyn ku keentay inaanu iska ilaaline, uu iska ilaaliyo hal qof oo xun oo qalbigiisu madow yahay oo naftiisa raacay oo arrinkiisu aanu habaysnayn, inuu qofkaa la saaxiibo amba wakhti fiican uu siiyo. Arrinkaasi meesha uu ku jiraa. Arrinka labaad, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay laba suuradood qofka saaxiibka la ydhahdo. Horta saaxiibka tusaalayaal fara badan baa laga bixiyey. Saaxiibku muxuu la mid yahay? Siyaabo fara badan baa loo sheegay, laakiin kaan aadka uga helay waxa weeye, idinkuna aad ka heli doontaan baan u malaynayaa, horena u aragteen. Saaxiibka waxaa la yidhaha assaaxibu kalmiscad amba kasulaam, waa sallaanka oo kale. Sallaanka korna waa loo fuulaa, hoosna waa loo fuulaa. Saaxiibka wuxuu kuu noqon karaa sallaan aad kor ugu baxdo, adoo xagga hoose jooga, gacanta intuu ku soo qabto kor intuu kuu qaado xagga sare uu ku saaro, macno weynna uu kuu sameeyo, shakhsiyaddaadina wax weyn uu ka beddelo. Waxaa kaluu noqon karaa adigoo kor u baxay oo meel sare saaran, saaxiib intuu kaa daba yimaada kula soo dhaadhaca oo dhulka ku keena. Waa mahmaada tirada assaaxibu saaxib, assaaxibu saaxib. Saaxiibku waxbuu jiidaa, amba xagga fiican buu kuu jiidayaa amba xagga xun buu kuu jiidayaa. Qur-aanka laba sawir baa lagu sheego saaxiibbadu ay leeyihiin. Saaxiib labada ka fiican baa la soo horraysiiyaa, laakiin ka xun baynu horraysiinayna oo aad loo yaqaano. Waa la isxisaabiyey, qofka waa dhintay, macsharkii baa la isugu yimi, waa la isxisaabiyey, qaar ehlunaar bay noqdeen, qaarna ehlu jannay noqdeen. Nin ehlunaarkii ka mida baa calacalaya. Had iyo jeer ibni aadamku marka uu shaqooyin sameeyo ee wakhti uu qaato ee wakhtiga uu dhaafo, dub buu u egaa wakhtigiisii, markaa wuxuu ka calacalaa waxyaaba soo dhaafay. Qof kastoo inaga mida waa caynkaas. Jaanisyo uu soo lumiyey baa jira oo naftiisa uu haaraamayo oo naftiisa uu canaananaya baa jirta. Ninkani dee qofkan adduunka joogaa jaanis buu haystaa. Haddaad hore u dayacday, maanta waad qallayn kartaa, waad ka daba tegi kartaa, laakiin maalintaasi xaalkeeda waa ka duwan yahay.
Wakhtigaasi waa dhammaaday, jaanisna ma haysto. Ninkani wuxuu leeyahay naarta ku jiraa wuxuu ka shallaayayaa amba waxa uu ka calaacalayaa ninay saaxiib ahaayeen oo meeshan soo gaadhsiiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu garanayaa maanta xilligaa, wuxuu garanayaa jidkay tahay in la raaco iyo kuu yahay in la iska ilaaliyo, cidday tahay in lala saaxiibo iyo cidday tahay inaan lala saaxiibin. Wuxuu leeyahay yaa layta wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi. Qofku marka uu murugaysan yahay, sida calaamaduu bixiyaa, ma madaxuu ruxaa, ma fartuu qaniinaa, ma afcaal wejigiisaa laga arkaa inuu murugaysan yahay qofkani. Marka waxyaabaa la sameeya waxaa ka mid a qofku inuu farta qaniino, yacni arrinkaasi fartaan dhexda ka qaniinay baa la yidhaahdaa. Marka la doonayo in la cabbiro xaalad adag oo ku soo martaad ka murugaysantao maxaa kugu watay aad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha wuxuu israaciyey in falkiina qofku uu muujinayo oo labada gacmoodba uu qaniinayo. Maaha far iyo laba iyo shan maahee, labada gacmoodba uu qaniinayaa murugo aawadeed. Afkana uu kaga dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla jidkii rasuulka maan raaco. Oo jidka rasuulka ayaa ku weydaariyey, maxaad u raaci weyday? Sabab buu sheeganayaa: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla ninka hebel la yidhaahdo maxaan u raacay, hebel maxaan saaxiib uga dhigta, oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can adikri bacda id jaa'anii. Hanuunkii iyo wanaaggii iyo sharaftii ayuu iga weeciyey oo iga lumiyey kadib markuu hanuunku ii yimi. Ee calaacalkiisu waa kaa. Ninkaasi waa cabbay sa la yidhahdo, wuu ku daayey ninkaasi, naar buu galay. Naartaasna wuxuu u sibir saaray sababteedii inuu ninkaasi nin saaxiib xun inuu lahaa oo saaxiibkaasi uu sababay naar inuu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawirkaas sawir ka duwan oo ka qurux badan oo ninkan iminka nacaska ah ee calaacalaya mid aan la mid ahaynoo fariida oo go'aan fiican qaatayba mar labaad qur-aanku uu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadkii ahlu jannaha markay isu yimaadaan, barwaaqada iyo nicmada jannada taalla waxaa ka mid ah dadku intay iska soo hor jeestaan inay sheekaysanayaan oo hadalka ay wadaagayaan. Waxyaabahay wadaagayaan waxaa ka mid ah adduunka wixii ka dhacay, adduunka intay joogeen wixii soo maray iyo xaalkoodu caynku ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii baa iska soo hor jeesto, way iswaraysteen, waxay subcinayaan maalmihii soo dhaafay, maalmihii adduunyo ay isweydiinayaan. Markaa nin baa sheekeeyey. Nin wuxuu yidhi: qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Nin baa wuxuu yidhi: saaxiib baan lahaan jiray markii adduunka la joogay, saaxiib baan lahaa, saaxiibkaas saaxiib xun buu ahaa buu leeyahy. Yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Wuxuu odhan jiray: oo ma waxaad rumaysan tahay naar iyo janno iyo xisaab iyo ilaahay iyo ma waxaad rumaysan tahay qofku islaamka hadduu haysta inuu sharaf yeelan? Waxaynu maanta rumaysannahay islaamnimadu waxay tahay iyo iimaanku waxa uu yahay ayaa wuxuu odhan jiray: a innaka la min almusadiqiin a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun. Oo ma aakhiraa jirta, ma naar baa jirta? U yaraan haddaanu saa ilahayn shaki buu igu abuuri jiray. Nin su'aal baan isweydiinayaa: nin Ilahay muxuu waxaa u sameeyaa? Nin Ilahay muxuu saa u samayn waaye? Haddii diintu ay caynkaa tidhi, san maxay u noqon weyday? Wuxuu abuurayaa qofku inuu ka shakiyo waxyaabihii musallamaadka ahaa, waxyaabihii caqaa'idka ahaa ee waaweynaa qofku uu ku badbaadi lahaa ayaa qofkii wuxuu ku abuuraya inuu ka shakiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay: ninkii hebel haydhhaydh baan geliyey, madmadow baan ku furay buu ku leeyahay, shucaac ayaan ku furay. Wax kale qofkaasi maa, waa saaxiibkaa xun. Ka waxaan lagu leeleeyahay laba dariiq mid baa u furan: inuu qofkii la hadluu wacdiyu waaniyo, hadduu waanin waayo inuu ka dhaqaajiyo. Dabadeedna waxaa la yidhi waa la dhegaysanayaa. Qaala hal antum muttalicuun. Ma soo eegnaa buuhi ninkii hebel halkan ma joogo, jannada kuma jiree, naar buu ku jiraaye, ninkii ma soo eegnaa, ma soo daawannaa? Way tageen. Fattalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ninkii waxaa lagu soo arkay jaxiime bartankeeda isagoo ku jira. Ninkani wuu ka badbaaday xumaantan iyo khayr la'aantan iyo sharkan iyo saaxiibtinimo xumaantan, wuu jaray, faruu ka qaaday, lama saaxiibin, ma raacin. Waa laba suuradood, waa laba suuradood dadku ay leeyihiin. Imaa saaxiibkaa gacanta intuu ku qabto jannada inuu ku geynayo, xaqiiqatun laa qubaara calayha.
Saaxiibkaa gacanta inuu ku qabto naarta uu ku geynayo, xaqiiqatun laa qubaara calayha, waa xaqiiqo. Saaxiibkaa waa kaas. Aayaha dambe iska daa adduunyada, waxbaan baran lahaayo waxbarasho seejiye, waan shaqaysan lahaayo waa uu shaqo seejiye, kan baan yeeli lahaa, dhaaf, ilaa aakhiru kula soconaya saaxiibka. Almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu leeyahay, wuxuu ku jiraa diinta saaxiibkii uu ku jiro. Marka ha eego cidduu la saaxiibayo. Wakhtigii waxoogaa waa inahayaa. Saddex talo oo gaagaaban ayaan raacinayaa. Mid Cali bna Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu ayaa laga sheegay oo laga soo raray. Cali cidda uu yidhaha lala saaxiibo, wuxuu yidhi: laa ta'manana lirufqati axad xataa taraahu fii halaatin. Saaxiibka ilaa saddex shay aad ka tijaabiso hala saaxiibin. Saddex shay nimaanad la aqoon oo xaalkiisa aanad ka warhaynin hala saaxiibin. Shiddatun tusiibuk wa nicmatun tusiibu wa jafwatun baynakumaa. Saddex buu idhi arrin. Marka dhibaata ay kugu dhacda, xaalkiisu waa sidee? Qofkaad saaxiibka tihiin, aa ceeshoo milixa tihiin, aa wada socotaan, aa isla qoslaysaan, aa isla faraxsan tihiin, aad ku dhololayso, waa saaxiibkay hebel, saaxiib baanu nahay. Marka dhibaata ay kugu dhacda, xaaladdiisu waa sidee? Ma hesha mise waad weydaa? Wa nicmatun tusiibu, isaga markuu barwaaqa xaaladdiisu markay isbeddesho, dhallinyara iska tihiin, waxba ma haysaan, shaquu helay, xaalkaa isugu beegmay, nicmo ayaa ku soo faruurantay, adna busaaraddii baad weli haysaa, amba xaalkaagu ma wanaagsana. Marka xaalkiisu xaalkaaga uu ka wanaagsanaado, xaalkiisu waa sidee? Ma heshaa mise waad weydaa? Dadka qaar baa jira, waana arrin aad u weyn, qaar baa jira markay kuu baahan yihiin ku hela, markaad u baahantahay inaanad helin ayaa jira. Eeg, mar walba adigu saaxiibka ha eegin, adna is eeg dee. Adigu kaa horta mata nin kastaa saasuu fadhiisanaya, saaxiibadiisa buu eegaya, moogta hebel markay dhibaata ay ku dhacdo, markay dhibaata, markuu khayr helo kuma xasuusto, markuu caynka. Adiga laftaadu noocaa ma tahay? Adiga marka xaaladaadu ay fiicnaato asxaabtaadii ma xasuusataa? Saaxiibadaa dhibtu markay gaadho ma la qaybsataa? Tacajaa'ibkahay wajafwatun baynakumaa. Marka isku dhacdaan, mararka qaar baa shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya, waxbaa dhacaya, waa isku yar dhacaysan mararka qaarkood. Markaa isku dhacdaan muxuu yeelaa? Haddii markii horeba culays aad ku ahayd, jaanis bay u noqonaysaa, cawdu kuu jaraya, waa kala dhaqaajinaysaan oo Ilaah baa kaa reebay buu odhanaya. Laakiin daacad haddii uu ahaa, uu ku raadinaya, kula garnaqsan maayo. Haddaad aragto laba nin oo asxaaba oo wada socdo loo garnaqayo, waa been, asxaab maaha, waa been, asxaab maaha, isma jecla, waxba kama dhexeeyaan. Wuu leeyahay noo garnaqa oo haddaan qaldanayna ha lay qabto, hadduu qaldan yahayna ha la qabto hadduu leeyahay, waxba kama jiraan saaxiibtinimadaas. Dembiga oo dhan buu soo qaadaya, isagaa is saaraya. Khalad baan sameeyey, meel baan ka dhacay, saaxiibkay anaa ka gardaran, halay soo maslaxo, xaal baan bixinayaa, isagoo og inuu saaxiibka gardaran yahay. Wajafatun baynahumaa. Saddexdaas markaad ninka ka soo ogaato xaalkiisu caynku yahay, dee aadna aad isku ogaato laftaadu, xilligaas saaxiibtinimadu dhadhan bay yeelanaysa. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan, isna waxaa laga sheegay Ibnu Cadallah Assekandari, ninkii la odhan jiray, nin suufiya oo xikam fara badan lahaa, xisaabaha qaar baha lagu sheegee ayuu ahaa. Isna wuxuu yidhi: laa tusaaxib man laa yunhiduka xaaluh walaa yadulluka cala Allaahi maqaaluh. Ninku haddaanu laba sifo lahayn la saaxiibin. Haddii xaaladdiisa iyo qaabkiisu aanay ku kicinahayn, shakhsiyaddiisa markaad aragto, markaad la macaamiso, isagoo aan kula hadal, shakhsiyaddiisu haddaanay ku beddelayn oo halkaad taagantahay aanay kaa dhaqaajinahayn oo dhanka fiican aanay kuu dhaqaajinahayn, macnaha qof afcaal fiican oo dhaqan wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan oo ku dayasho mudan, xaaladdiisu qofka haddaanay ku dhaqaajinahayn, maqaalkiisuna Ilaahay aanu ku xasuusinahayn, labadaa sifa haddaanu lahayn, hala saaxiibin. Dadka qaarkood baa markaad u timaaddo waxay ku xasuusinayaan adduunyo, adduunyo iyo waxaad ogaanaysaa inaad dhacan tahay, inaad maaragtay aanaad shaqaysan, inaad xoolo urursan, inaad kadeedan tahay, inaad faqiir tahay, inay xoolo kaa maqan yihiin, inaad la shaqaysto. Qaarkoodna markaad aragto waxay ku xasuusinayaan aakhiro. Xaaluhum wa maqaaluhum, xaalkooda iyo maqaalkooduba.
Hadduu kuu sheekeeyo, wuxuu ka sheekaynayaa mashaariic noocaas baanu gallay, mashruuc noocaana baan kala tuuray maalin dhaweeto, intaa in leeg baan ka faa'iiday, kan baan san sameeyey, marka baa ii soo socda, dukaan yar baan samaynayaa, arrin baan isku hagaajinayaa. Adna waad iseegaysaa moogta oo kaale, aduu macallin baa tahay, mada waxba qabtayba, oo kaale, oo adigu nacas baa tahay, mise ninka maadaa u shaqaystayba. Wuu ku dhaqaajinayaa qofku. Xaaladdii aad ku jirtay xaaladaan ahayn buu ku geenaya, waa adduunye ah. Nin kalena markaad sidaa u aragto amba uu kuu sheekeeyo, wuxuu ku xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro iyo waxa inoo dambeeya iyo khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka ayuu ku xasuusinaya. Marka ninkaan labadaa xaaladood lahayn hala saaxiibin. Qofka aan xaalkiisa iyo muuqaalkiisu aanu ku dhaqaajinahayn, amaba maqaalkiisa iyo hadalkiisu Ilahay aanu ku xasuusinahayn. Ugu dambayn, nin kalena wuxuu yidhi: saaxib khayiran taxmiluhu wayaxmilak, taxmiluhu wayaxmilak. Waxaad la saaxiibtaa qof khayr qaba oo aad xambaarina karto, isna ku xambaari kara. Oo miyaa la isqaadayaa meesha? Meesha miyaa la isqaadayaa? Haa, waa la isqaadayaa. Qofka saaxiibku saaxiibkii wuu sidaa, wuu xambaarsan yahay, wuu xambaarsan yahay. Ka kalena kan buu xambaarsan yahay. Qofaad qaadi karayso aan cuslayn, thaqiil qof aan ahayn la saaxiib. Qofaad qaadi karaysoo fudud, macnaa waa qof sifaadka hore iminka aynu sheegayna oo kale leh. Dadka qofka thaqiilka ahi waa qofka safiiha, waa maangaabka. Qofka maangaabka ahi dantiisa ma yaqaano, dee taadana waxba ka garan maayo. Ninka tiisii garan waaya taadana miyuu garanaya? Safiihu yaxriqu nafsahu binafsik baa la yidhi. Asafiihu yaxriqu nafsahu binafsik. Safiihu naftaaduu naftiisa ku gubaya, xaabuu noqonaya, adna wuu ku saarayaa uun. Naftiisu waa xaabo iyo dab shidmaya, adna wuu ku saaraya, waa isla shaaxidaysaan labadiinu. Marka qofka safiiha ahi waxna kaa qaadan maayo, waxna kugu biirin maayo, kuna dayn maayo. Macnaheedu waa maxay? Waa isla baaba'aysaanuun. Marka waa qof thaqiila, waa qof culus. Teeda labaad, dee adna caynka ha noqon laftaadu. Waxaad la saaxiibtaa qof iijaabi ah, shakhsiya iijaabiya. Iijaabigu waxa weeyaan waa qofka ku dhiiri gelinaya. Waxaase waxaasaan u baahanahay, samee. Waxaase waxaasaan u baahanahay, samee. Waad samayn karaysaa. Waxaa jira qof salbi ah. Nin waxaan doonayaa inaan jaamacad galo. Jaamacadda maxaad ka doonaysaa? Jaamacadna ha gelina, iska daayo. Weli nin dhallinyaraa baa tay, horta hawlo kala iska daa. Waxa kan waa salbi, moogta, waa negative. Waxaad odhanaysaa, warniyahow, waan isgaran la'ahay maalmahanoo cibaadaadkayga hoos baa u dhaceenoo masaajidkii cilaaqa lama lihiyo. Sooni urni masaajid meel baas baad ka sheekaysaa adiguna. Masaajidkan waad geli doontaa. Masaajidka mar walba wanaagga aad doonayso wuxuu taagan yahay dhinaciisa kale. Waxba kugu biirin maayo, ku dhiiri gelin maayo. Laakiin qofka wanaagsani waa maxay? Waa qofka markuu wanaag kugu arkana sacabka kuu tuma ee ku dhiiri geliya, ku bogaadiya. Hadduu xumaan kugu arkana ku soo qabta. Aakhir xaagga dardaarankaygu wuxuu yahay, saaxiibku wanaagsani waa deeq iyo arsaaqad iyo hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyey. Ku fara adayg. Sali allahuma wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.